Adigaa tamaandhiya ka wacan kaabashiya liinta, midabkana qasaac baa tihiyo liin dhanaan badan, qajibaad u eeg tahay xawaash geeda iyo toonle. Ereyada uu isticmaalay cardhuuf yaraba ka mid ahayd shaadhaan xidhanay markaan ma jeclaaba inaan soo qaataba oo shaarkan aad moodo buuga xisaabta. Markaa already ereyadaasaan aad ugu qoslay inaan asxaabtada saaxiibna isku dhownahay ayaan ku bal inantan ada igeera habboone, bal la yara hadalo, wax ku tirahdaa arrinka soo dhamee. Deetana weeye waan dhaminaya bay guriyo inankii siduu maqnaa hawshiisho inantii isagiiba la wareegayba. Adaa meesha midabkaale iyo muuqan laasimay, adaan kugu masaalaa sidii sugo laga qaaday oo baastadii lagu daro yara macaanaatay oo dhowr lamaanaa midiba dhinac ka boobaayo oo laysku laayey uu midiba kan kala boobay. Waxa lagu moodi doonaa tuug wax soo xaday oo mid xooga mid xaafad kaa soo baxo dhulka kaa jari doono. Markaa uu ciyaalkii waan iska kabeeyey, waan la sheekaysto, su'aalo fara badan abwaana walaa waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, thank you. Haa, dambena aayar baan ka dhaqaaqay.
Markaa de waxaad u baqday naftaada, waad u baqatay waxaas tiri.
Naftaada baqo, waxaas idhaa haddii waan kuwata kusoo yaacaan matalan ku dhaliyo jacburka inaan sameeyo waa dadkan dambe aan fahmayn suugaantii waaweyneyd. Beri baan inan ku ammaanay roob iyo qayood iyo dhede iyo balaayo ku ammaanay iyo geel iyo adhi wax ku ammaanayo, inantii tii iga gaadhay.
Qaar kalena waan maqlayna iyagoo leh abwaan sakaraad, bal haddaba magaca soo gaadha adiga.
Maan qadaynin, maan quraacan, baastadii laba mar maan qaadan, harakoolamoodii aduu ku xanuunsaday dhes haweejo eegay aduu sariile aw gaadhe. Markaa ninkaa saaxiibkanina waxaan leeyahay wariyow calacallo iga dhamaado, hawlayguma yara, inantii haddaad iska soo celisay imikaba waan kaa guddoomaya. Haddii aad maxay toleheday aad ku adkaysanaysana, aniguna waxaan jeclahay inta ninkaas soo celina calacalkay kusoo adkaysto.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta halkan aan kula yeelan doono abwaan da'yar, islamarkaana maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada muuqaalkiisa ugu faafay iyo weliba ereyada uu tiriyo, kaasi oo inta badan tiriya islamarkaana buuxiya kaalin dadku ay si weyn u tabayeen oo ah kaalinta loo yaqaano jacburka ee maansooyinka ku jirta, oo ah inta badan mid kaftana. Khadar Cabdi Maxamuud ayaa barbarkayga fadhiya oo naanayso kala duwanna social mediaha uga taqaanaan. Khadar, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Maxamuud. Waxaan ku magac dheerahay Khadar Abwaan. Ah.
Khadarow, inta badan maansaa jirta dadku ay si weyn u barteen, bal maansadaas Safa qosolkana uu ku jiro, bal haddaad dadka maqashay marka hore.
Waa mahadsan tahay. Maansada Safa waxaa iska ahayd maansa shacburi iska ahayd. Markaa maansada waxaa kaga horeeyay qiso inaan jeclayn oonu inantaasoo aan muddo badan xidhi aan xidhi wadaag ahayn ayaa waxaa dhacday. Waxaan u diray inaan asxaabtada saaxiibna isku dhownahay ayaan ku bal inantan ada igeera habboone, bal la yara hadalo, wax ku tirahdaa arrinka soo dhamee. Deetana weeye waan dhaminaya bay guriyo inankii siduu maqnaa hawshiisho inantii isagiiba la wareegayba. Deetna maasadaas Safa waxaa ku dhalatay qisadaas. Si aan intii ninka uga soo celiyo, waxa aan bilaabay bal inaan sugaan aan adeegsado weliba jacbur badan.
Waay, marka ninku laakiin saaxiibkaabuu ahaa?
Inanku waa inaan asxaabtayda oonu saaxiib nahay weeyaan.
Marka adiga maxaad ula hadli weyday gabadha oo adigu aad u raadin weyday marka hore intana maasada bilaabay?
Inanta waxaan kula hadlay sugaan badan oo weliba jacbur badan oo waan ku ammaanayay, maadaama hoo imika ay waqtiga la joogo suugaantii hore aanay dadkan aad wax uga fahansanayn, bal inantu waxyaaba ay garanayso ayaan ku ammaanay. Sidoo kale waxaan ka hadlay, dadku waxay aad ii weydiiyeen inanta Safa waa qof noociye. Taana iyadana maasaan bal dadka oo meel kasta waxaan ku dhahaan maro abwaan Safay bay bixiyeenba oo ka abwaan Safiyo. Imika hadda meelaha maro ilaa nimka face mask gashaday iyo baalkii bay gaasaaba oo aan soo ku dhex maro oo magacii Khadar bay ga bedeleen oo abwaan Safa ay meelaha marka maray dadka igu yeedhaanba.
Qaar kalena waan maqlayna iyagoo leh abwaan sakaraad, bal haddaba magaca soo gaadha adiga.
Magacaasi kolley baraha bulshada markaad joogto dadku de iyagaa wax ka falceliya. Marka commentiyo badan ay kusoo qorayaan waan arkayay. Kolley iyagu markay aniga ay arkeen waxay ay iyagu ka falceliyeen, magacay bulshada iga baxday ma odhan karaa anunka.
Waay, bal dadka aanu maqashiino maansada Safa.
Markaa maansadii aan Safo waxaa ka sameeyey laba maanso. Mid waxay sheegaysaa Safo bal maxay toolahayday dadka igu wereeriyeen oo waa tii dambe oo markii dadku in badan weydiiyeen Safo waa qof nooceeya ayaan sameeyey. Midna waa tii horeysay oo aan Safo iyada kula hadlayey. Markaa taa hore ayaan bilaabaynaa bale.
Waay, taa hore aan maqashiino, haye.
Waxaan ahay Safaay ruux ku jecel, waxaan ahay Safaay ruux ku raba sayid ku jecel, waxaan ahay Safaay ruux ku raba sayid ku jecel. Haafeen bacdii lagu xidhiyo biinis baa tahay, nafiqiyo adaa ii cunto egasta ii dhaama, adaa caanashiidu qalbiga kuu qaboobaa, qeyrkeed ka rooney adaa ii qaxwiya shaaha bunka meelaha lagu cabiye tiyar baa tahay, adigaa tamaandhiya ka wacan kaabashiya liinta, midabkana qasaac baa tihiyo liin dhanaan badan, qajibaad u eeg tahay xawaash.
Geeda iyo toonle, kackac iyo quraamaad ka badan, quruxadaa dhaama, qiimahaad ka badan tahay, ilaan qarashku waa meele, saambuusaha qaaliga 2000 baa dheerta.
Inanti maxay kusoo jawaabtay iyadu markaad intaa u sheegtay? Inanti ma kuusoo jawaabtay adiga?
Inantii aniga Khadar ahaan wax fariino toosay bay soo marin, laakiin baraheeda bulshada soo dhigtay ereyo ay leedahay, ay ka xaaqunta leedahay aniga maad wax kale gu aabtaan geenye iyo wax baad gu aabtaan, maxaad kala doontay tamaandho iyo qajiyo mana qaji waag maad argin heegaa baan ahay.
Marka arrintaasi cadhaa bay keentay, ma la odhan karaa?
Inan maasadaas inanta horta runtii ammaantaan ku ammaanay kuma qarcin, laakiin waxaan is leeyahay dhinac kale uga bedel.
Gabaygii ama maansadii labaad ee aad u tirisay ee aad iyada ku sifeynaysay, Khadarow, bal haddaan maqashino dadka.
Walaal, maasadan labaad waxaa ka sameeyey tan bulshada iya keentay su-aashan. Markaa Safi, war Safi waayo, war Safi waa qof noociya war. Markaa maasadan bulshada ayaan bal inantan Safa ayaan tusaale ugu bixinaya. Markaa sali ku bilaamaysaa: Safi waa qof nooceeya ayaad igu salaantaane, horta waa su-aal fiican. Su-aashan Safa qof ay tahay ayaa laga jawaabaya. Safi waa qof nooceeya ayaad igu salaantaane, horta waa su-aal fiican, balse waa sarreen diiran. Saytuun lamoodaydu waa fadiirad meel taalla. Marka cuntadaan u jecelahay anuu fadiiradda, markaa waxaan u jecelahay haddaan ku sifeeyey, waxaan ku leeyahay Safa kuma xumayn. Saytuun lamoodaydu waa fadiirad meel taalla, anna waan ku faanaaye, adigoon ka faalloonin waa fariide ii daaya. Markaa dadkaan la hadlayaa, markii aan ku ammaanay fadiirada amba saambuuse, aad bay uga xanaaqeeno, safooyinka o dhan baa wariga soo qaaday, waxaad ugu ammaantay waxay. Markaa dadkan faallada ka bixinayaan leeyahay, anigaa saa ku jecele, ninta ii daaya, waa fariide ii daaya. Markaa jacaylkii bal Safay galay baan tusaaleynaya. Shaw jacaylku waa faanto, fidmo iyo xanuun weeye. Shaw jacaylku waa faanto, fidmo iyo xanuun weeye, anna waa igu fidayaaye, fiitoob haddaan qaato, farmasiiga aan aado, ma dareemo fiicnaasho. Markaa jacayl bay hayo, haddaan macad farmasiiga aado, aan qabto, aan soo iibsado kiniin aan soo iibsado, ma dareemo fiicnaasho, ma dareemo fiicnaasho. Jacaylkaygu faar maaha iyo faalla beenbeena. Qaar baa haysta maadaama inta ku ammaanay saytuun iyo harakooyo, wax ninkuu iska sheekaysanaya ninkani wax jira maaha. Jacaylkaygu faar maaha iyo faalla beenbeena, filin iyo jiliil maaha, alsan waxaan jilayo anigu iskaa samaysanayo maaha. Jacaylkaygu faar maaha iyo faalla beenbeena, filin iyo jiliil maaha, adigoon ka faallo, adigoon ka fiirfiirsan ha ka dhiiban faallooyin. Adigoo aan ka fiirsan, Soomaalida waxaa tirahdaa waxaanad falin intaanad falin ka fiirso. Marka adigoon ka faalloonin ha ka dhiiban faallooyin. Marka dadka soo qoraya ee le waar intaad waxa ku ammaanaysa ma jeclidooda habaaraysa, ayaan leeyahay jacaylkaygu faar maaha, adigoon ka faalloonin ha ka dhiiban faallooyin.
Waay, inta badan maansooyinkaagu jacbur bay u badan yihiin. Ma jacburun baad ku gabaydaa, mise waxaa jira inaad gabayo kale leedahay oo dee abwaan hore oo muddo tirinaya gabayga aad tahay?
Walaaleen, maasooyin aan jacbur hayn way jiraan, oo berigii horreysay waxaan ku bilaabay maase aan jacbur hayn, maasadaasoo aan idin kula hadlayay. Markaa inantaasi maasada way fahmi weyday. Horta waxaa igu dhaliyay jacburka inaan sameeyo waa dadkan dambe aan fahmayn suugaantii waaweyneyd. Beri baan inan ku ammaanay roob iyo qayood iyo dhede iyo balaayo ku ammaanay iyo geel iyo adhi wax ku ammaanayo. Inantii tii iga gaadhay. Waxaan sameeyey maaso kalo inantii aan kula hadlayo, aan ku ammaanayo waxyaabahay garanayso, oo ila yahay LG baa tihi aalad gooni aan ka bilaabay. Marka mawladii waxaan aan ku ammaanayo. Marka maasooyinkaygu may ahayn, kuma koobno, waa su-aashaan ka jawaabay, kuma koobno jacbur. Maasooyin kale way jiraan, laakiin markaan arkay bulshadu inayna usoo jeedin maasooyinka kale, waxay la fahmayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii meel laga cawriyaa tagto, ishaa la iska ridaa. Markaa dadkii markaan arkay inaanay u jeedin maasooyinka waaweyn ee gabayada, ayaan jacburka u badan yihin, laakiin jacbur wada ma wadaha.
Waxaa jira abwaano kasoo jawaabay maansooyinkaad tirinaysay. Bal hadda saad u aragtaa iyo waxyaabahaad la yaabtay markay kasoo jawaabeen, maxaa ka mid ahaa?
Walaalo, abwaano kasoo jawaabay iyo waxaa jira dad fara badan oo iyaguna tiktokeraa oo kasoo celiyey, falcelin kasoo celiyey. Nin Jarmalka joogo, magaciisa aanan aad u garanayn, ma dhaweytoole soo qaatay muuqaalkayga. Ninkaasaa igu saameyn badnaa. Ereyada uu isticmaalay cardhuuf yaraba ka mid ahayd. Shaar aan xidhanay markaan ma jeclaaba inaan soo qaataba, oo shaarkan aad moodo buuga xisaabta. Markaa already ereyadaasaan aad ugu qoslay. Markaa abwaanada waxaa kasii saameyn badnaa dadka tiktokerada soo qaatay, weliba aadka loo yaqaano. Dad fara badan iyaguna waxaa jira isku soo dulqabtay oo weliba Soomaaliya u badan, waddanka jaarka nahay u badan, isku soo dulqabtay oo maansada, laakiin aan falka celin, laakiin isku dulqabasho un ay ka ahayd. Marka wallahi saameyntu iska badanta sax.
Waay, ugu dambayn fariinta u dirayso Safa, haddii maanta dee muuqaalka TV-ga ay kaa daawanayso, fariinta u diraysa maxay tahay, abwaan Khadar?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay kulli qofka biniaadanka, dee adigu inaad Wixii aad ugu sheegan karta aad ku qanciso halkeeda weeyaan, laakiin qofka inaad adigu aad qasabto horta waxaad qasab maaha. Marka waxaan leeyahay anigu wixii karaankayga ee Safa kula hadli karay waan kula hadla. Waxaan leeyahay weli waan ku sugayaa, soo noqaadoo fiican. Marka inankaa saaxiibkanina waxaan leeyahay warriyow, calacallo iga dhamaado, hawlayguma yara, ciirantii haddaad ka soo celisay imikaba waan kaa guddoomaya. Haddii aad maxay toleheday aad ku adkaysanaysana, aniguna waxaan jeclahay inta inankaas soo celina calaacalkay kasoo adkaysto.
Abwaan Khadar, ma jirtaa maase kale oo aad Safo u tirisay?
Haa walaal, maatooyin dhowraa jiro. Imika malaha labaynu sheegnay, mid kale way jirtaa. Waxa la yidhahdaa, waxay ku bilaabmaysaa: waxaan ahay ninaan seexano saamaleyl dilay, waxaan ahay ninaan seexano saamaleyl dilay, dadka wuu igu dheeldheelaya, waana dhigbaxaya, mala dhiiri gelisaan qalbiga, waana dhurantaan. Habeenkaan isbaranaa kalqacal qoorta lay suray dhe, ilaa maa caweyskii dambaad saaqday madaxayga, sidii laambad baa lay kor suray, dheehan midabkaaga waad wada dhalaashaa sidii gaari dhaynaa. Adaa meesha midabkaala iyo muuqan laasimay, adaan kugu masaalaa sidii sugo laga qaaday oo baastadii lagu daro yara macaanaatay, oo dhowr lamaanaa midiba dhinac ka boobaayo oo laysku laayey uu midiba kan kala boobay. Adigaa macaaluun walaal malabku moodaa, lambarkaaga goortaan dhugtaan dhabu habaabaa, markaasoo jacayl dhuuxa gala igu dhammaadaa, markaasaa dhudaa qaarka sare lay dhufanayaa. Maan qadaynin, maan quraacan, baastadii laba mar maan qaadan, harakoolamoodii aduu ku xanuunsaday dhees haweejo eegay aduu sariile awgaadhe.
Waxaan ugu maqaalaa inaad ka mid tahay macalimiinta Somaliland, bal hadda arrintaa dadka u sharax.
Waxaan ahay macalin kamid ah macalimiinta dowladda dugsiyada dalka dhiga. Marka oo maadada suugaanta weli baan dhigaa. Ardaydeedii aan u dhigay iyo kuwii ka baxay, waxaan maraya ladkii afraad imka ka baxaya dugsiga sare inaan saaray ama dadka shanaad bay noqonayaan. Marka iyagana kolley falcelin bay ka soo baxdo, macalin meelaha way ka soo hadlaan. Markaan kale aan iskuulka joogo kale, macalin xalay waan ku daawanay maasa noocaas ka hadlaysay macalin Safa. Marka kolley saameynta iska badan tahay xagga ardayda iga timaadee macalimiintaba.
Sidee baad isugu wadaa waxbarashada, inaad wax dhigto iyo inaad tiriso maansooyinka jacburka?
Walaa kolley muhiimadeydu waana ardayna, waxna waa dhigtaa, macallin waana waan shaqaystaa. Marka xirfadayda iyo xirfadayda aan macalimada ku shaqaysanaya igima hor istaagto inaan aan maasooyinkaygana waqtigaan u helo, waan kala qaybiya. Marka already waxaan awoodda saaraa, muhiimadda saaraa shaqadayda, ardaydayda iyo sidaan iyagana aan usoo saari lahaa arday wanaagsan oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba ka dhisan. Inta waqtiga yar ee soo hadhayna, weliba markaan jaaliska helo, aan firaaqada helo, ayaan sameeyaa maasooyinkana.
Abwaano doonaya inay silsilad ka dhigaan maansooyinka aad tiriso ayaa jira, seed u aragtaa abwaanadaas?
Abwaanada imika kuwaas, kuwa ka hadlaya, kuwaan ka hadalba, kulley silsiladu way furan tahay. Dee abwaanada waxaan leeyahay isku bad, isku koox baynu nahay, isku bah baynu nahay. Dee intaa bi weyn intaa la baadi doona.
Waayo Khadar, waxaa jira dhacdo kula kulantay xilli aad dhex maraysay carruur kala duwan, bal haddaba taa warbixin naga sii.
Walaaleen, anoo meel ka soo baxay, hawl aan lahaa kasoo dhamaystay, baan ciyaal xaafad meel ku ciyaarayo fara badan baan soo hormaray. Marka ciyaalkii kubaddii ciyaarayo si fiican iskaga wato oo ayuu maan soo dhex maro, mar qurun bay kubaddii istaajiyeen oo anuma iga soo wajeesteen. Waa safa, waa sakaraad, waa qaar baa dabacban igu soo yaacay kubadda dhigeen. Deetana waxaa siri markii waxaa is weydiiyey dareemadayda, ma carartaa iyo intaad cararto iskadib ka laabtaa iyo intaad cararto waa nin waalan, wax lagu moodi doonaa nin waalan maaha, ninka waa ma carare, waxa lagu moodi doonaa tuug wax soo xaday oo mid xooga mid xaafad kaa soo baxo dhulka kaa jari doona. Marka uu reer ciyaalkii waan iska kabeeyey, waan la sheekaysto, su'aalo fara badan abwaana, walaa waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, thank you. Ha wadambana aayar baan ka dhaqaaqay.
Markaa dee waxaad u baqday naftaada, waad u baqatay waxaas tiri.
Naftaada baqo, waxaas idhaa haddii waan kuwata kusoo yaacaan ninka matelin ood carartid, haddii kusoo yaacaan carartidna laga yaabo ciyaal wax doonaan ku sameyn karaa. Markaa uu reer ciyaalkii waan yara hadlo, marka dambe iska heshiin.
Laakiin balaa waxa ku jira qaar kaa yar xoog waaweyn.
Ciyaal fara badan oo dee ciyaal xaafado iska waaweyn bay jireen, laakiin dee laga yaabaa inayna wax badan ii geysteen, laakiin haddana dee waxaan siro mala anigu markay siro meeshaan cid lahayd ma ogti biliya moolka kaa qaadan inta kusoo yaacaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa waraysiga.
Aad iyo aad.
Annaga iyo Mustafaba.